Hal gabay oo gaaban oo aan ugu talagalay inaan bandhiga xuskiisa ku qaatay halkan ka akhriyaya. Mahuraan baa gabayga la dhahdaa oo buugtan xagga hore waa kaga qoran buugtahay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Haldoor buu ahaa, loo hanwen yahay rag hadduu halye yahay hubaal, muumin baa dhalay ee inta hiil nin raga loo aqbalo, buuxi hilinkii iyo aqoon-yahan hubqaad buu ahaa, oo la haybsada ee allayle hirbaxay buu ahaa, hogol kaliileed ee hoobaan daroortuu ahaa, lagu hamuumaaye galabtay haddiisii gashaa, loo hamaansaday ee marka uu halii wiil dhinto ee ilka lagu hoobsho inaa calanka hoos loo dhigaa way habboon tahay ee faataxaha loo maro nin raga haybad baa mudani. Xasan Muumin hooduu lahaa hibiya dheeraade hal abuurka maansada tixdiyo hoga tusaalaynta hogga gabaygu waa dheeg bulshada lagu hoggaanshaayey hubka lagu dagaalamahayiyo hadimo weeyaane waa guuto meel lagu hantiyo heegan iyo gaadhe marna hadiyad weeyaan kalgacal lagu habeeyaa ee hasaabo weeyaan aroos loogu howlgala ee mar haddaanad haybteed lahayn waa in la huraayo rag baa hadallo beenbeena iyo curiye heemaashe oo aanan weli hooris qudha heegan gelinayna hamigiiyo ismoodsiiska oo lagu habsaamaaye hal abuur dhammaantii haddii laysku soo hooyo Xasan baa horjooga u ahaa. Hoobal gebigiiyo hulka maalintii uu galaa loo hamaansaday ee masraxa hagoog loo xidho dhimay halyeygiiyo ina calanka hoos loo dhigaa saw hal gara maaha. Murtidu leedahoo laga hagaagaaye saddex baa midkood lagu helaa heerka jiiftada ee midihibe ilaahay baxshiyo hadiyad weeyaane hiddahana midba laga dhaxlaa oo la hidiyaaye midna himilo weeyo danbaa laysku howlaaye higaad bay tudcuuxu leeyihiin haybad iyo luuqe tixda qaar haleelooyinoo hoore baa jira ee hojis laga bilaabaa jiriyo hoga tusaalayne horgalaha sideed baa fadhiya waa halkii gabayo 12 hooriskana lagu habeeyaaye shibana hareeraha ka gala labada howloodee shaqalkii hallaabana malkadu way hawirantaaye hooyaalay hooyaalaydaa lagu habeeyaaye hindisiya farshaxan baa xukuma maase hidinteeda layskama hadaaquun sidii fule habeenaadee hal abuur dhammaantii haddii laysku soo hooyo Xasan baa horjooga u ahaa haykalkii qarane ina calanka hoos loo dhigaa sawhal gara maaha. Waa harow socday hilin bay ku joogtaa muddadu tan iyo haabiile hadhimada ku dhaaftaana waa hiigsi kaa lumaya dayixiyo shamsada heetiyaa way halgamayaane hiirtiyo ishaaciguba way kugu hadrayaane ma hawaawiyaysee dhacdadu waa hubaal adaga taariikhdu waxay haybsataa heerba dhumucdiyo inkastoo had iyo goor nafluhu raadca ku habaabo oo uu haloosiga ku tego badankaa ee jidka lagu hantaa guusha waa fiiro iyo hawle waa lagu hantaaqmaa waxaad hubin abiidkaayo haneedka maankaa ku filan hibe ilaahaye huga iyo bustuhu kaama dhigo haari loo bogaye dadka qaar isheemaadhiyo hooggan baa jira ee himilada dareenkiiyo qalbiga haybadiyo maanka hadaldhigista dheeg iyo murtida hoga tusaalaynta halisdigidda u horseedid guul same hanuunkiisa ina Sheekh Haldoor wuxuu ahaa loo hanwen yahay ee mas galabtuu haddiisii gashaa loo galabtii haddiisii gashaa loo hagoogsaday ee ina calanka hoos loo dhigaa sawhal gara maaha. Karan humaageeda gabbal soo hawaawiye gudguday higigintiisii dhe hirka danab haraatiyey dhulkiyo hadimadiisii dhe hawriirka mayi baaxad weyn haqabtirkiisii dhe dixda harawo daad ka hantiyey hiirta waa beri dhe hulka gaawa aar galab kiciyey hugumbaxiisii dhe habka gabay ugaasnuur dhaxliyo lama huraankii dhe Xasankii murtida haysan jiray hilimadiisii dhe hadal tiro ku daabacan dhammaan kaluhufkiisii dhe horaaryaqaan soo godladay hiriya duufaan dhe mar kalena higaad qaaliyiyo hobal codkiisii dhe filan geesi hiil adagee dadka waxa ka hadha magaca iyo haykalkuu gala ee ninba hugunka taariikhda waa lagu halmaalaye dadka qaar ishemaadhiyo hooggan baa jira ee kuwa habac ku caana jiro hoodabeela ahay oo cidina hey odhan markuu hilinka qaadaaye nina waa nin goortuu hollado loo hamaansaday ee Xasan wuxuu ahaa Xasan wuxuu halbeeg ugu filnaa hurinta Soomaaliya haadkiyo shimbiraha yiqiin Kaalintuu helay ee laga haaga meeshuu ka tumo hooye walaha ee anna hiigsi buu ii ahaa aan humaagsada ee geed hadhaca oo wuxuu ahaa igu handoodnaaye hal abuurka anigoo yar buu ii higaad dhigay ee anna kama hallaabina jidkii waan hareer maray ee galabtaan u howlgalo nin kali wuu ka hadhayaa ee horintayda jiiftada markaan heegan gelinayo kuwan heesta tabantaabiyee curiye hawraartu nin waliba hareer iyo dibbuu uga istaaga uga hilaabtaaye qaar baa hunguri ugu xishee taydu waa hodane dhayal uma hantaaqiyo murtida waxaan habboonayna kolba waxa hadhays noqonayaan hees ka tiriyaaye Xasan baa hoggaani ahaa heele iyo jiibe hanti adag iyuu iiga tegey hibiya sugaane afka hooya waa kii ka dhigay qaar la haybsaday ee Soomaaliduu hooye yidhi Soomaaliduu hooye yidhi waxayna haynayna dab dhexmooday waa kii u huray inay heshiiyaane hadhkan soo fadhiistuu ku yidhi haadda gebigooda kama hadhin shabeelkii hablaha waagii haadsaday ee halkan caawa nimada ilaahu ka dhowr waa haldoor adage. Halkaasay ku dhantay tixda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.